Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinaa Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Security: how to generate a target specific word list with a CUPP, CUPP, Common User Password Profile ayaa laga soo gaabiyey. Arday ayaa wuxuu soo weydiiyey: waxaan doonaya word list oo lagu sameeyo brute force si loogu jabiyo Instagram iyo Facebook iyo social mediaha. Waxaad u baahan tahay password word list oo fara badan oo adigaa samayn kartid, isla markaana u isticmaali kartid in aad maaragtay ku tijaabisid qaabka loo jebin karo. Waa guessing, brute force ayaa la yidhaahdaa. Marka Kali Linux wuxuu naga caawin karaa si aan u samayno specific ama mid inaga noo gooni ah oo aan gacanteena aan ku samaysano, islamarkaana generate aan ku samayno inagoo isticmaalayna CUPP oo laga soo gaabiyey Common User Password Profile. Marka commonka waa passwordada inta badan dadku ay isticmaalaan. Dadku inta badan waxay isticmaalaan passwordo aada u fudud ayay isticmaalaan: hooyo, aabo, I love you, ABC123. Marka common user password profile ayaa la yidhahdaa. Marka haddii aad xushid qaabka uu yahay, islamarkaana aad word list aad diyaarisid, waxaad si fudud u jabsan kartaa iyadoo sharci ah tabcan ama tijaabo ah Instagram, Facebook, nooc walba oo social media, Twitterka. Marka casharkan fudeedka ah waxaanu ku baranaynaa qaabka loo sameeyo inagoo isticmaalayna tabcan versionka ugu dambeeya ee Kali Linux 2018.3. Sidaad ku aragtaan, waxaa halkan yaala Kali Linux versionka ugu dambeeya 2018.3 oo ku duuban VMware Workstation. Dabcan qaabka loogu duubo casharo aad u fara badan ayaan ka sameynay oo ku jira YouTube-ka Solo Groups iyo isla shabakada sologroups.com. Ugu horeyn waxaan aadayaa dhanka iyo Firefox. Halkan ayaan waxaan ku qorayaa shabakada caanka ah ee GitHub. Kadibna waxaan ku dirayaa cup oo sidan ayaan ku dirayaa. Shabakada ayaan furayaa, Mebos Cup ayaa la yidhaahdaa. Kadib markii ay furanto, halkan midigta ayaan tegayaa, clone oo download ayaad riixaysaa. Kan ayaa la riixaa, kan ayaa copy laga dhigaa. Kan waxaan leeyahay minimize. Kadib waxaan furayaa terminalka ayaan furayaa. Clone si aan ugu sameeyo waxaan leeyahay git clone ayaan leeyahay. Waan ka sikanayaa, right click ayaan leeyahay, paste kii hadda copy aan ku sameeyey oo ah mebus/cup.git. Kadibna waxaan leeyahay enter ayaan leeyahay. Dabcan wuxuu ku sameynayaa clone ayuu ku sameynayaa. Markuu sidaan u sameeyo waxaan ku qorayaa ls ayaan ku qorayaa. Wax walba ayaa soo baxaya. Cup halkan ayuu yeelaa, saa ku aragtaan, iyo inta kale. Kadib waxaan leeyahay cd, waxaan leeyahay cup ayaan leeyahay, enter ayaan leeyahay. Iminka cupka ayuu saan igu keenay. Si aan u sameeyo waxaan leeyahay Python 3, waayo Python 3 ayaa ah versionka hadda uu ku shaqeeyo oo uu ku dhisan yahay. Marka Python kaliya ha isticmaalin, waa muhiim. Python 3 markaan idhaahdo waan ka sikanayaa cupp, waxaan leeyahay .py oo Python laga soo gaabiyey, slash h ayaan ku sameynayaa. Kadibna wuxuu ii soo saarayaa "You are looking at it", interactive, download wordlist, repository, wax walba ayuu iisoo dhigayaa. Marka halkan saan u yimaado, waxa ugu dambeeya aan sameyna waxay tahay Python 3. Kadibna waxaan leeyahay cupp.python/ waxaan leeyahay i oo shaqal hoose ama small letter ah. Isaga ayaa optionka aanu ku qori lahayn usernameka, passwordka, petka, wax walba noo soo gelinaya halkan. Enter ayaan leeyahay. Iminka wuxuu leeyahay geli magaca ugu horeeya. Waxaan ku qorayaa tabcan, waxaan leeyahay Cabdinaasir. Cabdinaasir ayaan leeyahay. First name ayaan ku bilaabayaa, enter ayaan leeyahay. Surnameka waxaan leeyahay Ismaaciil. Nickname waxaan leeyahay waa Sola. Waxaan leeyahay taarikh dhalasho 21/10/1969-kii oo qof walba Soomaaliya u dhashay. Enter ayaan leeyahay. Partner's name waxaan leeyahay Cambaro. Waxaan leeyahay Cambaro mar kale oo kana capital letter ayaan ka dhigay. Enter ayaan leeyahay. Waxay dhalatay 21/10/1968 ayaan ka dhigayaa. Next child name waxaan leeyahay Ilyas Ismaaciil ayaan leeyahay. Enter. Nicknamekiisa waxaa la yidhaahdaa Ilyas ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu dhashay 21/10/1990. Enter ayaan leeyahay. Pets name waxaan leeyahay, pets ma leedahay? Ha, Mukulaal. Mukulaal ayaan leeyahay. Company name, tabcan company namekeena waa Solar Groups. Isaga ayaa automatic ii siinaya. Marka wuxuu ku leeyahay iminka: "Do you want to add some keywords about the victim?" Qofka aad doonaysid inaad ka jebisid ma doonaysaa keyword qaarkood? Tabcan yes ayaad leedahay, enter ayaan leedahay.
Marka "Please enter the words separated by comma." Tusaale ahaan qaabkan hacker juice black saanu dhigan yahay. Marka waxaad leedahay Caasha haddii saan loo qoro, Cilmi capital letter small isku qasay. Waxaan kaloo leeyahay hooyo macaan, dad ayaa password ka dhigta. Waxaan leeyahay aabbo, eedo, qabiil. Qabiil ay aada u jecel yihiin. Waxay kaloo jecel yihiin waxyaalo kaloo kala duwan ayay jecel yihiin oo ay ka mid tahay gobolka ay kasoo jeedaan. Waxay ku leeyihiin Mudug, waxay ku leeyihiin Somaliland, waxay ku leeyihiin Galmudug, waxay ku leeyihiin South West, waxay ku leeyihiin any gobol oo dadka Soomaalidu ay ka helaan oo ay password ay ka dhigtaan oo waxay doonaan ay ka sameeyaan. Kadibna waxaan leeyahay enter ayaan leeyahay. "Do you want to add special characters like end of the word list?" Yes ayaad leedahay, enter ayaad leedahay. Marka random ma doonaysaa inaad ku geshid? Yes ayaad leedahay, enter ayaad leedahay. Iminka "Do you want to add some random numbers at the end?" Waayo markaan idhahda lead time, lead equals yes ayaad leedahay, enter ayaad leedahay. Iminka wuu sameeyey, hore ayuu ka sameeyey, waad ujeedaa. Now making dictionary, solving dictionary Cabdinaasir text, intan ayuu sameeyey. Marka 1 milyan waad samayn kartaa si aad u jebisid social mediaha oo random ah. Waxaana hubaala magacyada qaarkood ay Soomaalidu isticmaalaan qaabkan ayaa si fudud loogu soo saari karaa. Kadibna waxaad aadaysaa dhanka iyo place ayaad aadaysaa, waxaad tegaysaa dhanka iyo home ayaad tegaysaa, waxaad tegaysaa cup oo ah folderka. Kadib waxaanu eegaynaa Cabdinaasir text oo halkan yaalla. Kan ayaad u baahan tahay inaad isticmaashid. Marka haddii aan furo, waxaad ku arkaysaa intaasoo kun oo kala duwan oo random ayaad ku arkaysaa oo fara badan. Marka saan hore kugu sheegay, nambarada way isku dhex yaacsan yihiin, one by one ayuu u eegayaa intan. Marka waxaana hubaal noqonaysa marka ugu dambeysa in uu soo saaro number ama password noocan aad ujeedaa iyagoo ku dhexqsan aabo, Cilmi. Magacyada intaa doonteed ku samayn kartaa inta Soomaalidu ay isticmaalaan ama dad kale. Eedo, Galmudug waad ujeedaa, Ismaaciil waad ujeedaa, Mudug, mukulaal, qabiil, wixii loo baahan yahay dhan halkan ayay ku wada jiraan, waad ujeedaa. Waxaan samaynay hadda kan oo aanu isticmaali karnaa ilaa iyo 45,974. Waxaad samayn kartaa ilaa 1 milyan ayaad samayn kartaa. Waxay ku xiran tahay qaabkaad u raacisid. Halkan waan qalday, n ayaa ka maqan, d ayaa ka maqan. Marka qaabkaa u raacisid ayaa maaragtay ay ku xiran tahay characters kala duwan. Laakiin Soomaalidu character ma isticmaalaan, waxay isticmaalaan magacyo caadi ah oo simple ah, gabar uu jecel yahay, ama inta badan waxaa laga soo qaadaa inay isticmaalaan isla emailka isticmaalaan ayay password ahaan inta ugu horeysa ay isticmaalaan. Kaas random ayaa loo samayn karaa. Marka qaabkan waa qaabka loo sameeyo. Ardayga uu soo weydiiyey qaabkee loo sameeyaa in aan heli karo password wordlist iyo gooni ah oo aanu isticmaalo dhanka iyo security-ga. Wixii macluumaad ah, info@sologroups.com. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaa wada kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.